Caadi ahayn baan nii hayaa oo kamid a Larma Kokorodiilkii oo yitii jaxaaska ee Canfarta, walaalayaal, ee Ciisaha dagaalka kusoo qaadeen iyagoo wata ciidamada militariga. Taabaan horta ka falaqoon doonaa iyo inantii yareeda Buti TV oo dhaqankii Gabiley iyo Arabsiyo laga keenay hablaha Ciisaha la rabo ina lagu dhaqaajiyo. Taa oo ah riwaayad waxaa jiri jirtay laga soo sii deyn jiray idaacadda Jabuuti RTD oo la odhan jiray Araweela. Araweela islaantii Ciise ee Saylac deganayd iyay ahayd oo Araweelo laga dhigi jiray islaan dumarka qaaqaawin jirto oo ciyaala suuqada ahayd. Marka arrintaa ka hadalnay waa la baabiyey. Marka Futa TV baa la waxeeyey. Futa TV na, walaale, hablaha yar iyo dhaqan xumada baraysa. Marka gabadh miskiina oo xanuunsan oo Ciisaha maskaxda wax ka qabta waan isla eegi doonaa oo tiri 10 jir baa aniga laygu farafaraynaya, hablaha reer Jabuuti oo dhan 10 jir baa lagu farafaraynaya. Mojan statistiga xalka ka keentay hadda iyadu nolosha xun ku soo kortay ee sidaa lagu sameynaya hablaha reer Jabuuti oo dhan sidaa ma ahayn. Marka waxaabaan ka falanqoon doonaa, walaalayaal. Intaa waxaan naga codsanaya Nabadid TV fiidiyoyaasheeda share gareeya. Waa anigii nigeed, walaala, in bil gaadhaysa ii share gareeya. Intaanu ii qabto faa'iido igu yeesha, ii share gareeya, walaalayaal. Bal waxaan ku soconaynaa Canfartii. Canfartii baan ku soconaynaa, walaalayaal. Ninkan aad arkaysiin waa Qacanku Dhiigle, waa madaxweynaha Canfarta. Aamin baa la yidhaahaa, waa nin Canfariya oo madaxweynaha Canfarta. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, muddo sanad gaadhaysa iyo Canfartu dadka Ciisaha ee dhinaca degan dagaal xooga oo joogta ah ku hayeen. Marka walaalayaal, waxba way ka qaadi waayeen iyagoo Tigreega wata. Waa lays yaqaanaa, Ciise iyo Canfar way is yaqaanaan. Canfar waxaa la dhigmataa qoomiyadda Soomaalida la dhigmataa, Ciisuhuna waa jilib ka mida jilibyaasha Soomaalida. Walaalayaal, markii Canfartii shaaxa loo shubay, haddana waxay keeneen, walaalayaal, dadkii deganaa Qarba Ciise iyo Cundhufiya Cadaytu inaa qoryihii looga guro. Fulinimada Canfartaani tusaya, walaal, qoryihiibaa dadkii looga guray. Dagaal bay kusoo qaadeen, walaalayaal, maati bay laayeen. Weligoodba Canfartu waa dad fulaya oo maatida laysa oo ciyaalka yar laaya. Ciidamadii militariga Etoobiya iyay soo adeegsadeen, walaalayaal. Ciidamadii bay soo adeegsadeen. Waa kuwa magaaladii ciidamadii soo galay, dadkii Ciise ee masaakiinta ay laayeen. Waa kuwa, walaalayaal, meydkoogii iyo baktigoogii, xataa kaararkoogii waa kuwa Canfartii. Meydkoogii iyo baktigoogii waa kuwa, walaalayaal, kaararkoogii. Marka walaalayaal, Canfartan aad arkaysiin waxaa la yidhaha Larma Kokordi. Gaaladay ku ordaan marka la jebiyo ee la qaatay la nuugo, gaaladay ku ordaan. Yurubta u wala fiirsada. Canfartii ogaadeen, ogaadeeno Canfarta Soomaalida usoo baxaysa, Ciisaad usoo baxaysa, Ciisuhu may ku siiyaan meel. War Ogaadeen iska daa, Daarood iska daa, anoo Ciise ah gabadha sida dumarka iyaan anagu jalaabiid ku xidhnaa. Annakoo Ciisaa iska daa Ogaadeen iyo waxa ismaba soo gaadhinba, anoo Ciise ayaa sanad lagu siiyey dadka ka saara meesha Cundhufiya Cadaytiyo Qarba Ciise. Adigoo dowladda maxaa kugu dhacay? War ani Ciisa la yidhaa, iska daa qoti yaroo munaafaqa, qoti yaroo munaafiq oo Axmed Abiy la yidhaa iska dhaaf. Dowlad dhan oo Faransiis oo ku wadato furuud raggii shaaxa kuu shubaana, annagu Ciisana naydhaa. Ciisahanaad Jabuuti arkay sida doqmaha ee calooshada la ciyaarka Nabadi TV maaha, nin ismacaaneeyana maaha. Canfar hadday noqoto Ciiso, waxaani baraynaa Canfartii ka yimiday Eritrea dalka la keenay iyo Canfartii ka yimiday maxay ahaydeen Etoobiya iyo Canfartii Jabuuti ka yimid, Canfartoodii bay daafacaysaa. Kuwii Ciise ee ka yimid Cundhufiya Cadaytu iyo Garmulug Canfartii bay daafacayaan oo iska dhigayaan maxay Jabuusiyaan. War tolkaabaa dhinaca ka yimid Cundhufiya Cadaytu. Anigu waa dad Ciisa, waxaan u damqanayo dhiiggayga u kacsan yahay. Adigoo dhinaca ka yimid Cundhufiya Cadaytu, masakra Arxiba, masakra Arxiba. War Arxiba inay sii jirtaba maahayn. Arxibaad ka sheekeynaysa, Arxiba inayba jirtaba dalka maahayn. Iyaka walaalayaal, maxaa ka dhaadhacsan aqlihaan maa taqaanaa? Masakra Arxiba, masakra nacam. Mamaasan baa laayay. Mamaasan waa Ciise. Xanuunka ku hayo Mamaasan waa Ciise. Canfar waa isku wala aqli. Marka walaalayaal, Maxamed Cawaalaa 6 midhidh oo codaygala qayb galaya. Kadibna waxaan u gudbaynaa hablaha yaree dhaqan xumista faafinaya dalka Jabuuti ee leh hablaha cawrado inay hoostooda ku shaqaystaan waa caadi. Waxaabaan walaalayaal falaqaynaynaa hablo badan oo barnaamijkayga yidhin waan kula kaala qayb galaynaana. Codka waa nii furaya. War bal dhaqan xumadan eega dalka lala duurayo. Subxaan Allah. Ciis war kuwii xataa Etoobiya ka yimid aad arkaysa, ciitihii Etoobiya ka yimid, kuwa qaarkood oo dhinaca soo fadhiisoo doqma masaakriba. Hadda dadka dhinaca lagu leynaya waa qabiilkiisii Ciise. Marka lasoo dhaadhac waa jilibyaashoodii. 10 farna ma bixiyaan, waxbana ma bixiyaan, Canfarna way daafacayaan. Nacalatullah calayk. Ciisaha nala sheegan dameeriyo. Waxaabaa walaalayaal, waad yaabaysaa dadka noocaaya markaad aragtid. Bal aqoonyaankaa ku socday, joog ku soco aqoonyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cadhaysiinayaan niyo. Sii share gareeya, walaalayaal.
Aan ka hadlo oon weliba niman ku hambalyeeyo Kenya ka soo gala oo TV ku soo gala, SSTV amba Daljir TV, khaasiyan weliba ninka Jaamac Galad laydhaa. Ninkaasi waa nin wax ogaada ah. Maxaan ku idhi? Qofka markuu wax ka hadlayo, wuxuu ka hadlaya haddaad garanaysid, waad garanaysaa qofkaasi inuu meeshii ahayd xaqiiqdu taallay uu taabanayo. Nimanka SSTV waa nimana aad u ixtiraamo oon warar badanna ka dhegaysto. Weliba khaas ahaan ninka Jaamac Galad la yidhaah waa nin Etoobiya aad taariikhdeeda u yaqaana, siyaasadeedana aad ula socda. Waxaa walaalayaal iniin sheegayaa, ay iyaguba taataabteen video haddeen aan arkay oo dhowr iyo 40 minute ka hor ay soo geliyeen. Abiy Axmed waa munaafaq waana khaayin. Ilaahayna maanta wuxuu ku furay dhibaatooyin badan buu Ilaahayna xalkiisa uu ka helay, wuuna ka helayaa. Waxa uu ka hadlay arrinkan Cafarta uu la safanayay dadka iyagana Soomaaliyeed, khaasiyaan dadkan anu ka soo jeedo ee Ciisena waan uga digay, aniga Nabadiib waan uga dignay, waan ka hadalnay. Dadkana aamin inaan nidhi Cafartu niman khariban weeye, dad wanaagsan maaha, dad Ilaahay ka baqa maaha. Weliba khaasaan Canfartani xagga Etoobiya joogta waa dad maaragtay aad u xun oo gaal ka raaca dadka Islaamka. Tigreega gaaladay kaa raacayaan, Axmaar bay kaa raacayaan. Markaasay weliba ciyaaraan wax la yidhaahdo larme de crocodile amba crocodile tears. Crocodile tears lilma aanan jirin. Intay dadka soo weeraraan iyagu maatida ma dhaafaan, ubad ma dhaafaan, dumar ma dhaafaan, haddaan cadcadeeyo waayeel ma dhaafaan, way dilaan. Dumarka xitaa markay qabtaan dhagaxday kaga guraan cawradooda. Laakiin marka la jebiyo sida imika socota, iyaga unbaa dad soo weerara. Laakiin maanta waxa weeye uu Jaamac Galadba uu taabtay, ma jiro maanta dad mas-uul ah oo Jigjiga jooga oo u jilib dhigaya bahal doqon ah oo dameer ah oo ina Cagjar layidhaha ay soo qaateen Abiy Axmed iyo oo iskuba haysanba inuu Soomaali yahay, kaba damqanaynba dadkiisa Soomaaliyeed, xitaa kuwii Tuli Guuleed iyo agagaarkeega lagu leynaya Oromadu ku leynayseen uma damqanayo. Waa uu cararaya, Xamashi uu lacag u geynaya. Waxaa lagu dhibaataynayaa dadkii reer Soomaalidii Jigjiga joogtaa lagu dhibaataynayaa oo loo diidan yahay. Xitaa nin cisho dhaweytaan ka hadlaya xitaa oo timaad usoo iibgeynayay Jigjiga iyo Xamashi ugu diideen.
Share, walaalayaal.
Waa Xamashi iska qabta. Waxaana leehay nimanka tolkay Ciisena, waxaan ka lehay, walaalayaal, waa inii dignay, maxay nii qabsoon baan idhi markay Tigreega dagaalka lagu qaaday. Abiy Axmed waa khaayin weeye, ha aaminina, waa tuug weeye. Nimankan Canfareed, Ciise Jaamac Galad waxaan leeyahay wuxuu garanayaa waxa meesha ka jiruu garanayaa. Weligood Ciise niman Canfara dad uguma yeedhan, laakiin orda oo ciidanka nooga gura hubkay ka yidhahdeen, qoryaha nooga gura. Marka qoryaha nooga gurtiin annagaa weerarayna. Bal doqonnimada intaa leegtaawo Garbaciisa wixii ka dhacwa nigooda. Kadib waxaan niri, waan hadlay xitaa qaarta dadkeena sarsare, xitaa odaydeena sarsare, Allah sareeye, ayaan la hadlay. Maxaa nii qabsoomay? Maxaad haysatiin? Maxaad isku diyaariseen? May waxa ma jiraan bay dhahan. Tigreegii iyaa ragga soo buunbuuninaya, Tigreegiina waa ka lacaybsadee buuraha ku jira. Ma aha baa yidhi, Tigreega Etoobiya ayna weeraraysaa, ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Iniga Etoobiyaan isku haystaa, dadka Etoobiya inima haystaan, wayna necab yihiin. Laakiin maanta waa kuwa arkay. Maantana waa ka marka Cafarta la karbaashee laga saara dhulka ay soo weerareen, Al-Shabaab baana laynaysa iyo Jabuuti, ciidankii Jabuuti Bal waa intaa wuxuu diidan yahay, waa layga itaar roonaaday. Dadkan waa dad ilaa Samaara la tago la karbaasho maahine. Walaalayaal, ogsoonaada, ninka Cafareed waa inaad karbaashtaa sida uu maaragtay u noqdo qof maaragtay bini aadana. Haddii kale nimankaa weliba Etoobiya jooga, kuwan waxaa la hadlayaa Ciise reer Jabuuti, waa kuwooga Cafareed oo u ficiltamaya, Faransiis bay ku difaacayaan. Iniga maxay naga baay? Waxaanan u sheegayaa Ciisaha inta af Cafarta taqaana, af Cafar ku hadla intood meelaha soo joogsateen oo xaqiiqda dadka tusa. Kuwa af Xabashiga yaqaana hadla. Naag baa cisho dhaweetay baarlamanka Etoobiya, Al-Shabaab baa nasoo weerartay, bal khaynad ataawo maa la waayo wax u jawaaba, u jawaaba oo af Xabashi inagoo ku hadla, tusa inay dadkan aggressor ay yihiin. Ciidanka New Policena waxaan anfarayaa video telefoonadiina ka duuba markaad dabada rasaasaa kala dhacaysiin. Iminka nin baan wada hadalnay, wuxuu iga yidhi nimankii Soomaalidii ee New Booliiska way fajaceen, waxay yidhahdeen war ma dadkan baad weligiinba karbaashayseen, dhibta badan ee dad hururda soo weeraraya. Barasho wanaagsan walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, annaku ka aqooyaan Maxamed Cawaalu ahaa. Annaku Canfarta waxaan faraynaa ee laqma kuqodiil, waxaani faraynaa annaka Ciisana naydhaa. Jabuuti baan wala degannahay, Itoobiyana waan wala degannahay. Faransiis oo hubku siinaya raggay kulisaana annaku kulisay qoti iyo axmaar iyo xamashi iyo war nuclear haddaad ku siiyaan dowladaha Jarmalku, Ilaahay anigay abuuray idilaya yaan ku dhaaranayaaye, Canfar Ciise kama adko. Ilaahay maalintuu labadeennana abuuray ayuu Ilaahay kuu qoray inuu Ciise weligaa ka adkaado. Ciise markaa calooshiisu waa nadiif. Intaabaan kaaga adagahay. Dagaal hadday noqotona dee Soomaali wayna baratay, Soomaali isbartay, Soomaali baratay inaad maatida iyo ciyaalka yar aad laysid. Soomaali ku barata, hadhowna oydid, Al-Shabaab baana dishay, Soomaali baana dishay. Soomaalida dhinaca degan waayo waa Ciisewne. Ma Ciise Al-Shabaab noqday? Oh ye, ma Ciise Al-Shabaab noqday? Haddeed way naga dhammaatay. Soomaalina ni barta, xataa BBC d baa ni baratay blair shinwaagin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh dadka ka soo jeeda Etoobiya ee Ciise waddanka Jabuuti soo galay. U fiirsada shaashadaha, waxaan TV-yaasha feegaa la wala baxay. Dadkoogii baa dhinaca lagu gumaadaya, lagu xasuuqayaa, masaakar arxibay daba ordaya. Nacam, intaa Canfartii Etoobiya ka imatay iyo ka imatay Eritrea, walaalayaal, dadkoogii bay daafacayaan. Bal daciifnimada iyo doqonnimada, walaalayaal, bal u fiirsada. Walaalayaal, waan ka soconaynaa taa Canfarta, dhinaca baan kaga baxaynaa. Ninkan aad arkaysiin waxa weejaan waa nin baryahan muddo in gaadhaysa mamaasane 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 kuwaash. Ninkan waa nin Holland degan, Aabageela la idhaa. Anigoo ila soo hadali jiray, hadalkiisaabaan anu nacay, hadal yaroo iska doqonnimuu leeyahay oo anigu lamaba sheekaysan jirinba. Aabageella waxaan faraynaa, haddii Ismaaciil Cumar Geelle wax kugu isaga shakhsiyaantiisa haysatid, Ismaaciil Cumar Geelle waad ka hadli karaysaa. Ma mamaasan hadday noqoto, mamaasan kuwii islaantaada kaa fuulay maaha. Mamaasan aad islaantaada ugu imata iyadoo la dul fadhiyo, kuwii kaa fuulay mamaasanku maaha. Mamaasanku shalay markaa jilmashuunka gashee meesha waalida ku jirtay, raggii kaa soo saaray rag mamaasanay ahaayeen ee ummadda kugu dhex daray, miskiidka ku keenay, ee markii dambena kaa yidhi dumarka lacagaha la ururi, rag mamaasanay ahaayeen. Tolkaayood ka dhalato Sacad Muuse dariiqay kaaga tegay. Walaalkaa markii la dilayay ina Furshaad, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle u basaasaya Carabta la raacinayay iyuu haa. Soo adiga maahayn? Soo adiga maahayn? Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ku bahdilay, ma mamaasan oo dhan baa ku bahdilay? Waar Sacad Muuse oo xaal qaata. Ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, tolkii waa dadka ka soo jeeda Cundhufo iyo Cadaytu iyo Garmulug iyo Qarbaciisa ee la laynayo. Dhinacaabuu ku dhashay, Jabuutina kuma dhalan. Waxaanaad arkaysiin Jabuutina kuma dhalan, dhinacaabuu ku dhashay. Doqonnimo daraaddeed, walaalayaal, Isaaqu dalka, Isaaqu dalka ha ka noqdaan madaxweyne, ee mamaasanka waa sidan. War Sacad Muuse, doqmihiina maad naga qabatiin? Inaad eerayaal, curadada iyadow annaka madaxa noo saarantiine, doqmihiina annaku qurbaha ku haynay aan jelmashuunka ka soo saarnay. Odaygan doqonka ayaad arkaysiin wuxuu ku fiicnaa markii hore uu iskaga dhex jirayey dumarka ayuu ku fiicnaa. Tolkii baa loo caayayaa islaan qoomaluud wadata, qoomaluud wadata, Canfari khaniisa wadata iyaa tolkii kale anuma caayi karay, aduma maasan kacay. Bal ka warran khaniiskay wadatay qoomaluudka ee Canfarigaana way u boromood garaynaysaa. Bal nacas inuu yahay kani iyo oday kaloo walaaldoona oo abtigayo iska dameera oo nin Cali kala geeye la yidhaa aniga igu soo xidhay Uu yidhi Nabadiidow, Ismaaciil Cumar Geellow ka baqaya, Ismaaciil Cumar Geelle kama hadli karaye. Nabadiid adaguna waa abtiga, waa oday walaal doone ee walaalkii baa dhintay, soo dhaweey. Aan soo dhaweeyey odagaa dameerkaa iyo labadan oday ee doqmo. Bal da'dooda intee laegta eega walaale, waa 60 jir ilamaa 70 jir. Ciisihii baa rarka meel dhigtay bay kule islaan khaniisiin wadato qoomaluuda, tolkeedna way ku soo jeedinaysaa. War markaa walaalayaal, Sacad Muusow curadadeedii baa tiina, doqmiina maad naga qabsatiin. Wallaahi tolki uma hadli karayo, cundhufiya caddayta dadka ka soo jeeda uma hadli karayo. War anu nin mamaasanaan ahay, nin Ciise oo mamaasanaan. Dadka dhinaca lagu leyna waa tolkay. Ciisanimo markay noqoto, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dhan. Asal ahaan Saylac iyo Lugayaan ka soo jeeda anigu. Iyagu karti mala dee, iyagu Jabuuti kuma dhalan, anu waan ku dhashay, seerii aabaan ahay. Nin kalaan ixtiraamaya, ninka la yidhaa Xasan Trabes, kuwaa cisho hore eryanayay. Xasan Trabes daadenesonskiisuu soo dhigay serie a landheere. Waa ku aaminsanaya anuu Nabadi TV be. Waxaan doqmaha niyow halkaabaan kaga baxaya. Okay, doqonkan halkaabaan kaga baxaya. Me Ciisuhu adiga ayaa aabageela iyo odagan kale abtiga iska dameerka. Wallahi Ciisuhu waa ninaga yaqyaqdoodaan. Orod rag iska dhigoo sharaf yeeshoo website gooniya inagu samaysta oo tolkiin ku ammaana. Annaga kaa nagu caaya tu gooniya intaad samaysatiin, mamaasanka ku caaya, waan ogolnahay. Islaan qoomaluud wadata inay nagu ciyaarto, annaga nagu kiin soo jeediso, wallaahi waa nikarbaashina, dhulkaani jiidaynaa welina aad iyo aad. Walaaleel, dhinacaa baan kaga baxayaa. Walaaleel, sidaad ogsoontihiin, waxaan daawisiin doonaa gabadha yar aad arkaysiin, waa Futa TV amba Buti TV bay leedahay. Tani yar aad arkaysiin waa tu yaroo oday Yuusuf Afrikaan la yidhaa dhalay. Odaygaa ayaad arkaysiin 4 sano hortood xaafadooda baktiga u xalaal ah, waa dadka qabiil ahaan lagu lacagay. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Jabuuti waxaa ka jiri jiray barnaamij la yidhaaho Araweela ayaa ka jiri jiray. Islaantii Araweelo la odhan jiray ee Ciise ayaa laga dhigi jiray islaan dumarka karin jirtay, islaan dumarka karin jirto oo islaan suuqa ayaa laga dhigayay. Marka hablaha yaree reer Jabuuti ayaa lagu qaawin jiray oo dharka lagaga saari jiray barnaamijka, oo idaacadda Jabuuti bay kasoo galaysay. Markaan barnaamijka annakiyo Maxamed Cawaale arrimaha bulshada aan indhaha u shidana mar waliba, barnaamijkii waa la baabiiyey, barnaamijkii waa la baabiiyey. Waxaa dhacday tani yar inaa loo furo Buti TV. Tani yar meesha fusuq iyo zini iyo waxaabay kaga sheekaysaa. Iyadu waxay la socotaa walaalayaal, laba yaroo hablood baa daba socda, midna waa Carabiyad, midna waa Soomaaliyad, labaduba waa lesbian. Lesbian dadka fahmi, labaduba waa khaniisiin. Marka gabadh yaroo maskiinada oo Ciisaa oo maskaxaan fiicnayn, gabadha yar aad arkaysiin maskaxaan gabadh fiican maaha, maskaxdeedu ma dhanno. Gabadhan waxaa lagu qabsaday, waana welina waa macalimad, filosofigay dhigtaa, filosofigay dhigtaa. Gabadhan waxaa lagu haystay inay ciyaalka yartaa taabato ayaa lagu haystay dacwad ahaan. Bal waxaani dhegaysiinayaa walaalayaal, video baani dhegaysiinayaa ee ragga iyo dumarka laysku kombaareynayo. Labadan kale hablood ee ag fadhiya, mid waa tani, mid waa tani addoontaa uu Yuusuf Afrikaan dhalay, midna waa ti Raalliya Ibna Batuuta la odhanaya, naagtii keliyaha guranaysa dalka Jabuuti keentay. Marka iyaku waa reer waqooyi, waa Isaaq, waxan waa dhaqankooga. Aabbaheedoo jooga oo nool iyo ku leedahay gabadhu inay jirkayga dhiibato waa caadi. Marka iyaku waa Isaaqii reer Jabuuti, waxan waa dhaqankooga. Gaalada iyakaa nooga horreeyey. Inata Ciise baadiye maxay noo idhaan? Nin Isaaqa uu ku taageerayaa gabadh dhawalaashii inay nin gaala raacdo, ma nin Ciisaha kuma taageeri karayo, sharmuutaa tuu kaleeyahy kuma taageeri karayo. Marka iyaku waa dhaqankooga, waxaan ceeb maaha dhinacooga. Marka gabadhan miskiinta ee Ciise waxaan la yaabay sida iyadu statistic waxaysay amba intay microphone qaadatay Jabuuti soo dhex duurtay. Haddii microphone la qaatay kuleedoo la dhex maray Jabuuti, hablaha reer Jabuuti 10% unbaa la taataaban bay ku leedahay. Marka 90% waa la taataabtay. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa qof waliba noloshu isagu ku nool yahay ayuu moodaa qofka kale inuu ku nool yahay. Annakaa Jabuuti ku dhalannay, ciyaala suuqnimona dhinaci ugu dambeysa annakaa soo marnay. Hablaha reer Jabuuti waa hablo sharaf leh. Kuwanaad arkaysidna, kuwanaad arkaysid, waxan waa dhaqankooga, waa dhaqankooga. Iska daa waxaad ka sheekeynaysaa nin iyo naagis fulee, keliyihii dadkaa la socdaa. Marka gabadhan adhono inay walaalo leedahay, inay tol leedahay, anuma garanayo. Anu intii ciisanimo unbaan gabadha wallaahi markaan daba guray aan eegay xataa fiidiyoyaasheeda inay bahashii doqon tahay. Waxaad ku garanaysaa, waxaa tir dalka Jabuuti ma Ilaahay unbaa qoray inuu Ciise madaxweyne ka noqdo. Yes, Ciise madaxweyne ka noqon, Canfar baa ka noqon karin. Always majority rule. Waxaa wax ku tahay waa ciisanimo. Timir aas taalla iyaa nahay bay ku leedahay. Imikadan baa tahay timir aas taalla adoo Jabuuti jooga iyaa waxaad ku sheekaynaysaa qurba haddaad nagu iman lahaydna. War waatan tii Ciise unbaa la odhan lahaa ee Ku dhifoo ka dhaqaaq, waadna ceebeyn lahaydba. Ilaahay dhinaca nagaga kaa hayo. Marka walaal, bal video baana daawisiin doonaa saqajaamiintan waxay ku sheekeynayaan. Gabadhan Ciisena, gabadh kaloo Ciisaa iyo cod ii soo duubtay, codkaa baana dhegaysiinayaa. Gabadhan dacwad waxaa lagu haystay ciyaalka yar inay farafarayso. Marka naagahan haddaad daawatiin interviewga nii shidayo, way isku saqanayaan, wayba qowracayaanba miskiinta. Bal ila dhegaysta, waa 4 minit, kadibna waan falaqeynaynaa, kadibna gabadh baan soo qaban doonaa oo ka hadli doonta arrinta. War annakaa wax nagu dhaceniyo dhaqankii reer waqooyiga ee Isaaq ayaa dalkii Jabuuti nonola iman oo hablaha yar ee Ciise laleeyahay hoostiina ku shaqaysta. Subxaan Allah, war waxbaa nagu dhacay, ila dhegaysta walaalayaal.
Kusoo noqda hadalkayga, waxa weeye gabadha marka la korinaysa loo koriyaa? Su-aasha waa taa. Mushkiladda ugu weyn ee na qabsatay reer Jabuuti oo keliyata maaha, haween Afrika oo keliyata maaha, dadka Muslimka oo keliyata maaha, haween oo dhan meesha ay ku nool yihiin, gabadha waxaa loo koriyaa jirkaagu waa cad, jirkaagu waa cad, ragga Ilaahay u sameeyey uu ninku ku intifaacsanayo, ama galmaha kuugu yimaado, ama ha ku jiirjiiro, ama ha ku kufsado hadduu doono, ama ha iska kaa taataabsado. Run ahaantii maanta haddii microphone la dhex qaato, magaalada la dhex maro, boqolkiiba malaha 10 ayaa la helay gabadh reer Jabuutiya oo markii ay yareyd lasoo taataabay. Runta markaan sheego, xal intaanan kuu gelin, horta ii fahan. Waxa weeye Khadarow, marka aan yarnahayba jirkaagu waa wax, waa timir bacataala wixii la odhan jiray, waa qof dariiq iska joogo, qofkii doonaba uu iska yar taataabanayo. Waxaan xasuusanaya waagii naasuhu noo soo baxayeen, cid kastaana taaban jirtay naasaha. Wallahi been maaha, fiima waad xasuusataa. Haa, naasii baa usoo baxay, waana la taabanayay. Macnaha waxa weeyaan, marka aad yar tahay haddii lagaa dhaadhiciyo waxaa tahay khaniimo meel taalla oo in la ugaarsado ku habboon, haddii lagugu koriyo markaad yar tahay, markaad weynaatana lagugu koriyo gabadha hadarkeegu inay qofku inay gabadha haddii wixii la doono lagu sameeyo inay ka hadasho ma waayo. Maxayna uga hadlayn? Hooyadeed baa cambaaraysmaysa, walaalkeed baa dibadda. Maxaana lagu koriyey maan haddaad wax sheegtid inankiinu sideebuu u dhex mari dariiqa, aabbaha seebuu miskiidka u tegi, hooyadaa seebay geelooyinkeeda ugu tegi? Seed ku dooni markaa gabdhuhu inay uga warramaan? Kama warrami karaan, waayo waxa weeyaan prédisposition waa la dhahaa Faransiiska. Prédisposition ba qofka gabadha, ruuxa gabadhii prédisposition Ha, prédisposition uu male in ay mushkiladaha ku dhaca nafteeda ay ka hadasho.
Horeyntii weeyaan.
Taas waa
Yidhahdaa, rag iyo dumar way u sameeyiin maxay ahayd problemkaas ama dhibaatadaas, laakiin haddana waxaad moodaa inay dumarku asal ahaan uu jeedo hadalkaasi. Waxaa la yidhahdaa dumar badan oo mas-uuliyado loo dhiibay shaqooyinka, meelo heerar mas-uuliyad leh ka jooga, yaa la yidhahdaa kumay soo gaadhin meesha ay joogto kartideeda, aqoonteeda, laakiin waxay soo martay dariiqo kale oo khaldan. Maxaad ka odhan lahayd?
Anigu mid kale aan ku weydiin, i yar fasir dariiqadaha khaldan ee aad ka hadlaysay.
Ah, sax. Ma hadalka haddii aan wada qaawino, in la wada qaawiyo ma jeclayn inaan hadalka wada qaawiyo.
Miyaan qaawina mar haddaan iswada hor imanayba.
Waxaa jira oo la yidhaahdaa gabadhaasi ama sheefkeyga ama booskeyga iyay haasaawe iyo wax sheekooyin kala dhex mareen, markaas sidaasay kusoo gaadhay heerkaas ee karti iyo aqoon ay leedahay oo xirfad ay u leedahay shaqadan kumay soo gaadhin. Fikradaas maxaa ka jira?
Walaa intaa waxaan ka sheegi karayaa iska yar, laakiin taan ogahay maanta waa lasla waxa adigaaba yidhi de waa la siman yahay. Maxaad adigu ka malaysaa ragga majlisada qandaraasada ku qaata iyagoona waxbana qaban oo ku dhex raaxaysanaya majliskaas oo barjeenaya?
Waa aniga kuu sheegay. Haddana waxaad moodaa su-aashaasi inay dumar ahaan gaar ahaan u haysato.
Dee waxaanu joognaa waddan iyo adduun ya dumarka markasta farta lagu soo taagayo, markasta waxay qabtaan badda iyagu ay khaldan yihiin. Haddaan maanta tartanka la galno, waxaan eeg markaad ogtihiid wax si yaroo fudeed markuu ninku u helayo wax ee gabadhii is leedahay sidii uun u hel, waxaa dhici karaysaa inay
Walaalayaal, waa ninka arkaya ta Ciisaaba igu daranba, waanana tataabanaya ku leedahay, waanana tataabanaya. Subxaan Allah, bal waxaa lagu haystaa dacwadda.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyada ku salaamay. Nabadgelyadu anaa ku sheegay tan buula qaranee maaragta Ciise. Arrintii waxaa loo daba socda magaran ee berigii macallimiinta lagu daba xiray la yiri hableer bay saa ku waxaysaa ayay leedahay, ayuun baa loo raaciyo laga yiri balaa aqal weeyaan, balaa maskax weeyaan, waa la uraysaa ayaa laga yiri. Naagahan baa laga yiri soo fariisiyo yaa.
Waxay waxayso bilcani uga faafiya oo baxdila. Marka anagu 10 jiraan taabtaabsada, waxaa laga saxeexayaa in hablo yaraa berigii maxkamadda lagu geeyay, hablo yar basaa ku waxaysaa la iri, arrinteedii baa la daba socdaa.
Waa runteeda gabadha reer Ciise waa gabadh aqli badan, waabay qaawiyeenba. Haddaad daawatiin interviewga waa isku sanqanayaan. Baashan doqon tahay ee Ciise filosofiba welina philo, waa professeur de philo baa lagu leeyahay. War tacliinta waa ta dhimatay, waa professeur de philo gabadhaa baa lagu leeyahay. Ilamaa yaraantii baa nidhata oo maadaa statistic wixiyey dalka. Haddii adiga lagu taataabanayay oo lagu soo abiisgareeyey oo mar waliba aad socotay timir aas taalatoo kii ku arkaba hawshiisa qaranka qabsanayay, dee hablaha reer Jabuuti sidaa maaha. Xataa hablaha reer Jabuuti markaan le Canfar cusbeeyaan, xataa way ku jiraan Carab na, sidaa maaha hablaha reer Jabuuti. Ad waxaa tahay dadka kale ha u qaadan inay yihiin. Marka walaalayaal, waa nasiib darro. Isla tanaad arkaysiina walaalayaal, waxaan oo waxay doonayaan islaanta Khadar Habeesa inay faahiso inaa Jabuuti image xun hablaha reer Jabuuti laga bixiyo, hablaha reer Jabuuti inay balwado leeyihin, hablaha reer Jabuuti inay tumtaan, waa inaa laga bixiyo iyaa la rabaa image xun. Islaantan aad arkaysiin waa islaan uqdadaysan, dhaqankay tolkeed lahaayeen iyay rabaan hablaha reer Ciisa inaa la geliyo, inanta reer Ciisa inaa laga nayaa iska tumo waa caadi, tumashadu khamriga iska cab iska tumo waa caadi, kheyrkaabaa la qabtaa. Waxaabay doonayaan inaad hablaha yar dhegta lagu rido, because walaalayaal waxaa caddaynaya islaantan aad arkaysiin inanteeda nin gaala oo Cote d'Ivoire sanku intaa leegaya ayaa haysta oo xaaraan ku haysta oo diyaarado private jet loo iibiyey, diyaarado dhan baa loo iibiyey walaalayaal. Iyadaan ogeyn taariikhdeeda min Cabdalla Kamil iyo lama Ismaaciil Cumar Gelle, iyadoo marwo la qaba Ismaaciil Cumar Gelle ku wareegtay. Marka annaka hablaha iyaga dhaqankaa xun Jabuuti intuu Nabadii TV aqooyaan Maxamed Cawaale aan loon lahay, dhaqankaa Jabuuti lalama imanayo, hablaha iyaguna ma noqonaya naaga sharmuutooyina. Wixii reer Jabuuti oo dhan baan sheegay markaan hablaha iyaga leeyahay, Ciise uun maaha. Jabuuti qofkii ka mida waa reer Jabuuti. Ani shaksi ahaan Ciisaan isku baasigarayaa. Haddana gabadhan waa sidan haddii la yidhaha waa reer Jabuuti, meel baa ay damqanaysa, because Jabuuti is my home. Aad iyo aad. Bal gabadh baan soo qabanayaa oo barnaamijka doonaysa inay ka qayb gasho. Walaalayaal, waxaad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid baad iga soo wici karaysiin, Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin, lambarkaygaad iga soo wici karaysiin. Oo kaah annagaa dhaqan xumo iyo wasakhnimona noola imanaya, ka waran? Subxaan Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soco, ku soco, ku soco, waa tani, ku soco professeur philosophie, ku soco.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Waa lagu malqayaa naadir, ku soco.
Dadka ku daawanayaan salaamayaa. Nabadiido, adaan ku salaamaya inaadeer.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer, maxaa videogii aad shideen naagta ayaan rabaa inaan ka hadlo, moogta?
Sax, Bulo Qaran iyo tii kale.
Horta labada naagood ee meesha yaa inaadeer.
Bulo Qaran iyo labadii kale.
Bulla Qareen iyo labada kale, exactmo.
Sax.
Labada kale halkaa ii joog.
Sax, isu gabadha kale waan kusoo qabanaya inaadeer, gabadhan kale isug, waan kusoo qabanayaa, isu qof baa khadka igu jira, isuga, isuga, soco inaadeer.
Marka inaadeer, labada naagood ee kale iyaga halkaa ii dhig.
Sax.
Safiihadaha.
Sax.
Waxaan sheegayaa Bullo Qareen. Bullo Qareenay baan leeyahay, hadday lacala kolley way dhegaysan doontaa.
Waar kama dhammaadaan.
Doonaa, moogta?
Kama dhammaadaane, soco.
Marka waxaan leeyahay Bulloy, waxaan ku leeyahay inaadeer, aduu haddaad safiihadahay oo maad aragtay lagu soo taataaban jiray, annaga hablaha reer Jabuuti haddaan nahay dad sharaf leh oo waalidadood sharaf iyo asluub iyo edab ku soo koriyeen ayaa nahay kowdhay. Adiga marka horaa loo yidhi horta dhilla intaadna dhilla odhan ayay dhilla ku tiraahdaa, kowdhay.
Sax.
Marka media public dhan intaad la soo fadhiisanaysid waana la taataabanayay. Diin iyo dhaqan ayaa horta marka hore nagula soo koriyey. Diintaadi iyo dhaqankaaga iyo edabtii waalidkaa kugu soo koriyeen maad in yar damiir yeelatid. Damiir ayuu Ilaahay ku siiye, damiir maad yeelatid. Intaad halkaa la soo fadhiisanaysid waa nala soo taataabtay, aad bannaan la soo fadhiisanaysid, adiga kan feeminaaga ku waraysanaya, kan feeminaaga waraysanaya meesha ay soo dhigeen. Waxaan idhi reerkan maad aragtay Buti TV le, Buti TV na lama yidhaahdeen.
Futa Futa TV.
Fusuq TV. Fusuq. Fusuq TV. Waxaan leeyahay ciddii le hadday adi fusuqnimo iyo qurunnimo laguu kaa soo koriyey, reer Jabuuti waa dad sharaf iyo asluub leh.
Maasha Allah.
Ilaahayna karaamo u yeelay.
Maasha.
Gabdhaha reer Jabuuti waa dad dhaqan leh oo asluub leh.
Maasha.
Marka waxaan ku leeyahay Bulaqareenay, edab intaad banaankaaga la fadhiisatay, hadday wixii ku dhalay ku qabsan waayaan, annagaa ku qabanayna de.
Sax.
Waxay noqotay ciddii tolkeed ahaydna
Waa Ciisoon ku daa.
Jabuuti waxay isbedel u heli lahayd.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, dhegeyso. Gabadhu waa gabadh Ciisa, uma baahnin reerkay tahay, waan iska garanaynaa, hoos inaan usii dhaadhacno. Ciisoon ku daa.
Hoos uma dhaadhacayo inaadeer, hoos uma dhaadhacayo inaadeer.
Sax.
Laakiin run ahaan markaan ka hadlana, Jabuuti isbedel waxay u laadahay waa nin walba kiisiisa qurunka ee qarmuunka ayuu qarinaya.
Beentaa maaha.
Ayuu qarinaya.
Beenta.
Markaasuu shacabkii Jabuuti ku hoos dhinteen, waa lagu hoos dhinto, shacab baa ku hoos dhintay oo maaragtay dad baa ku hoos dhintay. Marka aqli haddaan reer Jabuuti leedahay, dee inaadan aqli yeesho, kiinina xun ee qurunka ee uska gale san noocaas ka sheekaynaya nala taataabanaya leh iska soo saara oo banaanka usoo saara. Isbedel han helne oo isbedel han samaysane.
Maasha Allah.
Qurun waxay noqotay labada naagood ee meesha fadhiya tashalmada ku hagoogan la iska dhigaysa shareeradada ama noocaba shareerada kula taan leeyahay.
Subxaan.
Haddii dhaqan xumo hidahaagii iyo tafiirtaadii dhaqan xumo laguu kaa soo koriyey, dee reer Jabuuti waa dad sharaf leh, shalmada weyneed isku duuduubtay, qaadoo iska tuurtay safiyahadya.
Aad laandheeranimo, aad iyo aad.
Marka inaadeer waan ku salaamaya kowdhe, shacabka ku daawanayana waan salaamaya.
Kaliya.
Buloqareenay, haddaad mar dambe TV dambe ka soo baxdid ka dhe, waad ka sheekayn doontaa deeq.
Arxaba inaadir, jazaaka Allahu khayr, waa kusoo salaamaya. Gabadhii kale aan wacaya. Walaalayaal, soo hadla, Nabadi TV soo hadla. Maxaa dhacay? Soo hadla, waa ka lambarkayga waa nii soo qoray. Soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla. Waa ka lambarkaygu, soo hadla. Okay, qofkii soo hadlaya soo hadlo, kuma sii raagayo. Lambarkayga waan soo qoray, Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin, Nabadiid TV baad iga soo wici karaysiin. Aad iyo aad walaalayaal waan salaamaya. Waxa weejaan walaalayaal, waxaan iga codsanayaana Futa TV dib dambe inaad u daawatiin maaha. Waxaan waa dhaqan xumo, waa tii Araweeloo kale. Inanta yar 4 sano, 4 sano horeda xaafadooda walaalayaal qada lagama cunayn. Bal aabaheedoo nool, bal waxaa ceeba inay waxaan dhaqankooga taani baraya walaalayaal. Aabaheedoo nool oo xaya ayay ku leedahay gabadhu wayba dadaashayba, gabadha ninkays hoos dhigtay ee labadooda lugood hoos dhigtay wayba dadaashayba. Naclatullah calayk. Ninka majiliska jooga ee shaxaatamaya maanta oo dhan iyo naagta labadeeda lugood kala furta way dadaashay. Salaama qowla min rabbi raxiim, anaa Cabdalla Gadiid. Marka walaalayaal, ee gabadhana Ilaahay soo hadeeyo, gabadhana Ilaahay soo hadeeyo. Wallahi anigu waxaa moodaya gabadha iska dardaraysa oo maskaxaan fiicantaa moodaya. Wallahi maskaxaan ma fiicno. Gabadhan Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahayow cawradana la dhashay gabadhan, yaa rabbalcaalamiin. Aamiin ii dhaha walaalayaal. Yaa rabbalcaalamiin, ilaahu gabadhan maankeyga iyo miirkeyga ilaahu soo celi, ilaahu caafi yaa rabbalcaalamiin, ilaahu caafi yaa rabbalcaalamiin, ilaahu caafi. Gabadha waa gabadh cawrada, ilaahu caafi yaa rabbalcaalamiin. Kuwan kale waa dhaqankooga, waxa shaqadooda maaya. Tani Ciisaan ka naxaya walaalayaal, waa iska yar qabiili baanahay, waan isqanjiirinaya moogsoonta. Raalli ahaada. Ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi. Haa, lambarka au soo hadla. Aqoyaan ku soco, 5 mirir baa haysataa, lambar kalena wuu soo galayaa, who cares? Ku soco aqoyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, bisikaan ku bilaabayaa.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa Nabadidow inaan wax yar ka dhiibto.
Gabadhan leyd bay soo wacday. Isug, isug, isug inaadeer, adigu isug dee, yar sugaa gabadhan kale. Akhi, isug, isug, hadeer baadna soo wicileed markaan kula soo wacaynay, naga sug. Ku soco Maxmed.
Yasigu ka dhe, yasigu ka dhe.
Ha hay sugtee.
Nabadida horta gabadha yar horta maaragtay anigu maalime u horreysay qoraal soo qorqori jirto waa ula sheergarayn jiray, waxaan moodi jiray qof caafimaad qabta. Gabadhan waa gabadh maaragtay, waxaan u malaynayaa Ilaahay dembigeega naga dhaafo, waayo anu hablaan dhalay, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan u malaynayaa gabadhan waa gabadh maaragtay reerkooda lagu soo dhigi jiray, la dhibaateyn jiray, sida iyaduba sheegayso. Hadda gabadhana sheegaysaa leh hablo yar baa iyaa iyo farafarayso lagu qabtayba. Marka farafaradan ay ka hadlaysa iyadaaba ku jirtayba. Marka Ilaahay maaragtay sida ay sheegtay iyaduba, wallahi dadba u baahan in la qabto. Tayar waa truth wey, waa truth. Xitaa waxyaabaha kale ka sheekeynaysa bashadweyta, xitaa mid baa wareysanayay Gadabursiga Ottawa degan oo si fiican baan u aqaanaa, directeur de campaign baan u noqday beri oo ninku waa nin iska cuqdadaysan oo qabiiliya.
Sax.
Waan aqaanaa because meel baan u kareeyey oo $2,000 lagu kareeyey, bilaash lagu kareeyey oo laga soo dhameeyey.
Candidat maire cararaya magaalada Ottawa.
Sax.
Meeshiisii warataar ku yimid waa nin maar dadkan waa dad wala cuqdadaysa, qof markuu cuqdadaysay kiibay marka durbada la tumaysa haa filosofiyo maarag maaragtay Cumar Cusmaan Raabo oo maxay ka taqaanaa Cumar? Waxba kama garanayso, Allah u naxariiso, anuu alla kulmi. Dadkan afkay ka hadlaan, dadka waa afmishaarin. Soomaali weyn buu ku sheekayn jiray odagana leedaca filosofi buu sameeyey. Iskool yaro wuxuu sameeyey Mabatuuta la idhaha, qabiilkiisii buu kaga tegey, Soomaali weyn oo ka sheekayn jiray. Qofka ficilkiisaa yaa lagu raaca, maa hadalkiisa maa. Aniga ficilkayga igu raaca.
Sax.
Aniga ficilkayga igu jiijiyey.
Sax.
Marka way lunsan tahay intay cuqdadaysan tahay Ciise ka carar leedahay, waraaday afka uga galaysa. Ama soo noqdo odaygan weyne maaragtay, odayga weyne maaragtay Cabdirasaaq ladhaa, odayga oda xanuunsanayo horta waa inaad garataa, wuu bukaa odagu.
Sax.
Qofku markuu bukoodo uu waasho, uu labnaadaana la yidhaahay ma bogsado. Odaygan aniga wuu iisoo garaaci jiray waagii hore YouTubeyada kaala jiray, igula jiray: "Ismaaciil Cumar iska daa, Ismaaciil Cumar maa iska daysid, waa nin wanaagsan." Anu waan u shaqayn jiray, bayc mushar buu iga dhigay. Dhowr jeer baan arko idhi: "War odayga maxaa mayar doqon baa, doqonnimada inta leeg waa maxay?" Ee hadduu dowladda Ismaaciil Cumar Geelle uu dhaliilaya ha dhaliilo.
Sax.
Laakiin reer waxa eeg dadkan inay isweydiiyaan dhalinyarta imka gabadhaasi kula hadlaysay, telefoon ku hadlaysay, maasha Allah, gabadh aad u caqli badan, hadal weyn bay tuurtay. Waxa meel waxan ina Cumar maanta uu boqolkii tii shanaad ugu noqnoqonay waa waxa wala buka. U fiirso waxa mamaasan caytamaya, qabiil caayaya, waa odayaal wada daama ku wada qaljabeen oo dhowr iyo 60 jira, odayaal wala muusmuusmay oo dhowr iyo 60 jira weeye, 70 ku dhow.
Sax. Sax.
Sidaad sheegtay, islaantani maaragtay Canfarta ugu caqli badan ee Fadxiya Bukacale yaa ka tucsata. Waan xishoonay, waxaan idhi: "War waxan anu xitaa mar baan la hadlay." Maya, anigu dee tolkii waan dhiirigelinayaa oo cayduba dhiirigeliba dee inuu doqon yahay saa ku garo, waa doqon xun oo dameera. Hadduu joogi waayo oo dadka cayda uu joojin waayana, wuxuu doonayaa in loo soo jawaabo buu doonaya, waa garanaya.
Ha.
Inuu loo soo jawaabo la valideeyo doonaya, laakiin validationka aad doonaysid waad ka qoomamaynde. Abti baan idhahdaa: "Jooji waxan, waa ceeb." Abti waa sidee sanaad samaynaysa, laakiin wax abtinimada garanaya maaha, dadnimada garanaya, tolnimo garanaya. De waa doqon. Iminka nin baa cishada taligeedi, wallahi nin saaxiibka Hawiya ruubay baan hadir.
Sax.
Afar oday odayga baadiye isaguna maaragtay xaax ee ka soo gala Canada, ka soo gala magaalada, ka soo gala iyo wuxuu arkay kani iyo anaa u diray weliba. Odayada Ciise duqumo badana buu yiri. Waa odayada da'day leeyihiin. Kuwa xaggaa baan kaga baxaya. Ilaahay aan asturo, waa akhri zaman.
Aad iyo aad.
Ciyaalkii yaraa maxay ku dayanayaan? Hablaha yar bay noqotay nabadida. Waad saa sheegtay, waxaan waa dhaqan wey. Anigu hotel Bienvenue laydhaa buu oday abtigeyna ii dhiibay January 1988. Anu qofka bini'aadanka been kuma sheego.
Sax.
Lacag yaroo laaga yaroo maaragtay reer carte trois ah oo la jiifa gaalo legionnaire hotelka iyo inama yar walaalahooda usoo shaxaa tegi jiray.
Salaama qawla min rabbi raxiim.
Wallaahi billaahi been ma sheegay. Waxan waa dhaqan bay ka taliyeen, waxan waa ka dhaqan ina jidhkooda ay war oday yaroo waxaa jiri jiray, mataqaanaa, muxuu ahaa, gas stationkii odayga Cali Rubax loola jiray, odaygii Allah u naxariisto maanta uu nabad, odayga carabka fataalka ahaa ee Cali Rubax loola jiray.
Ha, Cali Rubax. Si fiican.
Gas stationkiisa dabadiisa building weyn baa jiray. Nin saaxiibkaya oday horoora ah yaa dhalay, gaardiyaa bukaan jiray. Caruurnimadii baan u geyn jirnay maarata, markuu cashada u geyna ugu tegi jiray. War waxaan qurunkaa buu odhan jiray maaragtay cusbayaankani maaragtay naaga intay soo qadan magaalada u geyn jiray say shaqa uga helaan, hablahooda u geyn jiray.
Wow.
Marka waan xishoonaynaa inay haddana doonayna hablaha ay la wedartaan, ay hableera cawradaha ay dharka ka daadiyaan, ay ceebeeyaan, ay sidooda ka dhigaan. Marka ma yeelayno, laakiin sidaad sheegtay waxaasoo kale waa la iska xidhaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aqoonyahan.
Haddii kale waan hadlaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you so much. Aw gabo, soo hadal, soo hadal, soo hadal, soo hadal. Aw gabadhi, soo hadal inaadeer, waa ku soo qabanaya sug. Ha, aad iyo aad walaalayaal, waka Ilaahay gabadhaana ha caafiyo. Aad iyo aad gababa waan soo qabanayaa gabadhii ugu dambeysay. Gabadhii inaadeertay aad iyo aad hadiyadda ii ofraysay teni hooska inaadeer wataa waan gashaday. Amar dowla mudiic maalintaad hadiyadda ii ofraysay, maalinta hadiyadda ii ofraysay maalin unbaa xidha, waa markii labaadaan xidhanayo. Aad baad u mahadsantay inaadeer, jazaaka Allahu khayr. Waa ku salaamay saaxiibkay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Okay, gabadh baan soo qabanayaa ugu dambeyn. Waad soo hadli karaysiin, waad soo hadli karaysiin ugu dambeyn. Annaku hablaha iyagu maamuusta, muxuu yidhi bisade, maamuusta hablaha Jabuuti mug weyn. Aad iyo aad walaalayaal, paashadayda follow taabta, follow taabta, like taabta. Maxaa dhacay Ciisow? Share gareeya, bil uun ii share gareeya niga yidhi. War waa maxayna gumeednimadan? Bil uun share taabta, wax kaleba nigama baanini. Aniga waxaan ciisaan baabaa, waa maxay? Bil uun taabta, waa nigii niga yidhi walaalayaal. Okay, gabadh baan soo qabanaya ugu dambeyn. Inaad yar soo hadal de maad ku jirta, haye soo hadal. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ha inaad yar, asalaamu calaykum.
Iiwan inaad fiican tahay.
Barnaamijkaa la socotay soo maaha?
Waa la socday. Dhaqan xumada waddankeeni ka bilaabantay aad iyo aad baan uga xumahay.
Aad iyo aad.
Waayo markaan anigu yaraa waxaa la ii soo koriyey sida hablaha jaarkayga oo kale. Dee gabadhu markay kortay qaangaadho barta xishoonaysa, lagu leeyahay shalmad xidhe, ee nacam dee mustaqbalkeyga ilaalinaysa, sharafteeda ilaalinaysa, waalidiinteeda dhowraysa.
Sastur. Sax.
Inin kastaba ma jecla walaashi inuu nin kastaba dee isticmaalahanba taataabto. Waxyaalada ay ka sheekeynayaan wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay haddaan horta reer Jabuutinahay.
Aha, may waa nasiib darro, waa nasiib darro in adeer. Ka maxaad ku biirsanaysaa? Lambar baa igu soo celcelinaya Sweden oo bal lambarkaa baan ku gabagabaynaya hadal.
Haye walaalo, aad baan kuu salaamaya, anu intaasaan kusoo gabagabeynaya waaya.
Ay, jazaaka Allahu khayr. In adeer, gabadhii waxaan arkayaa Uma Salma Cabdalla Gadiid, waa gabadh kaloo in adeer tahay un weejaan, gabadh Ciisa, gabadh Ciisa oo furlabaa weejaan. Hadiyadda waxay soo dirtay in adeer oka hablii mumaasan waxay ku leeyihin waayo gabadha hadiyadda kuu soo dirtay waa gabadh furlabaa in adeer, qof kale maaha. Ilaahu dumarka furlabaa da allabdhabar Ciise weejaane. Ugu dambeyn lambarkan baan walaalayaal sugaya, kadib waan soo gabagabeynaya barnaamijkana waa ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Haa, si fiican walaalo.
Ku socaya, maxaad nagala dhibanaysaa fikrad?
Walaalo, waxaan ka hadlayaa gabadha Bulla Qare.
Haye, ku soco.
Markaas waan u aqli celinaynaa in adeer. Way khaldantay.
Maasha Allah. Sax.
Wax khaladay ku hadashay gabadhaas.
Sax.
Aa, way khaldan tahay gabadh yeesh xoogay dhex gashay. Markaas reer Jabuuti lama taataabanayn, hablaha reer Jabuuti bay tiri. Yaa waana na taataaban jir. Waxaa hablaha reer Jabuuti kuma dhaqmaan baan leeyahay. Bulla Qaren kol way maqli doontaa hadalkayga.
May qasab way malqaysaa.
Aqli celinaya xoog.
May markaan
Waxa ha ka noqoto, jeebisna ha ka bixiso.
Ha, markaan daba galay in adeer, gabadhu aqli ahaanba ma fiicno. Gabadh intay tiraaho 10% hablaha reer Jabuuti lama taaban, markaa waxa ku leedahay 90% waa la taataabtay.
Hadii oo naa wax baratay si fiican baan u garanayaaye, codadkeeda waa dhegaystay social mediage.
Dee naag wax baratay in adeer saa uma hadasho. Waxbarashadu, dhegeysa, dhegeysa in adeer, dadku khalad bay u fahmaan waxbarasho. Qof waxaa jira master doo haysta oo tacliin soo dhameeyey, haddana gaal yaroo doofaara wuxuu sameeyey cabaya khamri cabaya oo liita iyaad arkaysaa, iyo nin weligii iskool tegin oo kitaabka Ilaahay dhameeyey oo xishoon.
Walaal, nabadiido adeer waa saxe. Ma sinno, waa sax, laakiinse gabadhaas ajas maha bixiso. Bulla Qaran aad ba u khaldantay, waxay dhex gashay khalad xoog weyn. Waan ka naxay wallahi, habeen hore ma kan.
Ah, Ilaahay ha u garga, u ducee naadir, u ducee. Gabadhu waa gabadh Ciise, amba waan isqanjiiriyey, u ducee.
Arkaysaa bioska anu ma inay ka baxdaa waan jecel yahay meeshan Buti TV baa la yidhahaa baa.
Futa TV, Futa TV.
Inay ka baxdaa baan jecel yahay Nabadiido, inay iskaga baxdaba.
May, inaadeer mid baa jirta, waa la ammaanay inantan yar. Maskaxaana ma fiicna soomaa, gabadh khataraa tahay. Kulu laab saalax laabdhuxu laydhaa qabiil iyo uskagoo dadka dhintay ka hadhin iyaa waraysa laga yidhi, waraysaa laga yidhi shooyaasheera beebeenta ma dhegeyso.
Biyeesh kale ahayd inaa adeero Nabadiido, waxaan loo dhigay Bulo Qareene way khaldantay caadi, biyo way dhex gashay, way dhex badaalataan jeclaa.
Aad iyo aad, addoon taayir baa ka toocsatay. Aye, inaad eriiso gabagabay.
Aye naadir, waan salaamay intaad ku dhegaysanaysa barnaamijkaaga.
Sax.
Aad baan uga mahad celinaya. Aye walaal.
Aye.
Inta kale si ay jaanis. Ay walaal.
Walaalayaal, sidaad ogtiin waa Nabadid TV. Waxaan nii sheegayaa walaalayaal, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaane Allah iyo Ilaaha Raxmaanka hadduu idhaaho jimcahana gaarsiiyo inaan barnaamijkeennii soo galo. Walaalayaal, ugu dambeynna Canfarta waxaan u sheegayaa haddeed Soomaalini baratay laarmokokoradiil oo dowladda Jabuuti Soomaaliday ayka haddeed way kaa dhammaatay. Waxaa ballan noo ah inaan Samaaro imanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ayka Samaara noo ballama, Samaara Jabuutina afartan Ciise ee doqmahaabaad ka hadlaysaa. Arxiba hadday jirto been baan kuu sheegay. Waxa sidaa lena waa Nabadiid, wiil Ciise oo sharbadhaa dheer ballan weejaan. Aad iyo aad walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.